Salaan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Ila Baro Taariikh. Maanta waxaan baran doonaa xadaaradii Shiinihii hore. Shiinihii hore waxa uu ka mid ahaa xadaaradaha ugu faca weyn uguna taariikhda dheer adduunka. Muddadaas dheer waxaa Shiinaha ka talinayay boqortooyo badan. Kii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa Qin Shi Huang oo xukumayay 2000 oo sano ka hor. Kii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa Puyi oo soo afjaray xukunkii boqortooyada 1912-kii. Waxay leedahay mid ka mid ah hababka wax qorista ee ugu da'da weyn ee weli la isticmaalo. Waxay ka qayb qaateen ilbaxnimada adduunka iyagoo abuuray afar ikhtiraac oo waaweyn sida warqad samaynta, daabacaadda, baaruudda iyo kambaska qalabka muujinaya jihada. Iyo buugga Fanka Dagaalka oo ah buug ku saabsan istaraatiijiyadda dagaalka. Inkasta oo la qoray 2500 oo sano ka hor, haddana maanta waxaa loo adeegsadaa aqoon-yahanada militariga. Derbiga weyn ee Shiinaha ayaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid ah toddobada mucjis ee dhismaha adduunka. Dalka Shiinaha ayay ka bilaabmatay waddada xariirta oo ahayd marin ganacsi oo caalami ah. Taariikhda markii ugu horreysay ee isku xirta ilbaxnimooyinka bariga iyo galbeedka. Shiinihii hore waa dadkii ugu horreeyay ee shaaha cabba. Waxaa ugu horreyn loo isticmaali jiray daawo ahaan. Waxay ku cuni jireen labada qori in ka badan 4000 oo sano, sababtoo ah waxay jecel yihiin cuntada kulul inay cunaan. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba daawadayaal, xadaaradee baad rabtaa inaad barato marka xigta?